Meydka nin Soomaali ah oo dalka Kanada lagu la'aa muddo ka badan hal bil ayaa laga helay koonfurta magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Kanada. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cali Xuseen Jibriil ayaa ka mid ahaa waxgaradka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ku nool Kanada, waxaana la waayay bilowgii bishii Diseembar ee sanadkii tegay, balse hadda ayaa la helay meydkiisa. Ciidamada booliiska ee magaalada Edmonton oo tan iyo markii ninkan la waayay waday baadigoob ayaa ehelada marxuum Cali Xuseen u sheegay in ay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira. Lama garanayo nooca gaarigu yahay iyo waxa sababay geeridiisa toona, waxaana ciidamada booliisku wadaan baaritaan dhacdadaas ku saabsan. Bilowgii bishii Desembar ayaa ninkan la waayay kadib markii uu carruurtiisa geeyay iskool aan ka fogeyn gurigiisa, waxaana markaas kadib gurigiisa hortiisa laga helay gaarigiisii iyo teleefoonkiisii. Arrintan ayaa noqotay mid ku cusub Soomaalida ku nool magaalada Edmonton iyo guud ahaan dalka Kanada, waxayna ku abuurtay argagax iyo cabsi. Ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edmonton ayaa ka warsugaya natiijada ka soo baxda baaritaanka booliiska, waxayna sheegeen in ay la xiriireen booliiska balse wax faahfaahin ah aysan ka helin cidda ka dambeysay dilka Cali Xuseen. Ehelada marxuum Cali Xuseen ayaa sheegay in ninkaas uu ifka uga tegay saddex carruur ah iyo hooyadood, wuxuuna Kanada ku noolaa in ka badan 20 sano.